Dadkana takooraya ubad bal annaga baana takooraan awlaadeeda caafimaadka qabta bulshadu hanoo nabadgelisa.
1da Disembar caalamkoo idil waxaa lagu xusaa maalinta HIV AIDS, taasi oo dhiirigelin loogu sameynayo dadka la nool caabuqa, islamarkaana bulshada ay la nool yihiin looga wacyigelinayo inay faquuqaan. Haddaba munaasabadtaasi la mid ah ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey Komishanka Xakameynta HIV AIDSka ee Somaliland, waxaana kasoo qayb galay xubnaha ugu sarreeya komishankaasi, mas-uuliyiin xilaal kala duwan ka haya Somaliland, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada, dadka la nool caabuqa HIV AIDS iyo mudan kale oo munaasabada lagu soo casuumay. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin masabyo kala duwan ka haya Somaliland.
Xanuunkani ma laha da' gooniya oo uu gooni u yahay, ma leh jandar gooniya ama rag iyo dumarna qofuu gooni u yahay kuma jiro. Qof miskiina iyo qof lacag haystana ma kala eego, dadku waa isku wada mid. Qofna damaanad kamuu qaadan inuu xanuunka ku yimaado. Xanuunkuna siyaalo badan buu ku yimaadaa. Waxa aan mar labaad ku darayaa dhinaca talada iyo wacyigelinta in aan la faquuqin oo aan la takoorin dadka xanuunka qaba.
Xanuunkani sida loo nool yahay macaanka iyo dhiigkarkun baa loo nool yahay. Takoorka aad baa looga hadlay, waa in takoorka ka dayno, in wacyigelinta badan la sameeya oo gamcaa la isqabsadaa. Xanuunka Ilaahay baa keena, waxa qofna iibsada maaha, wax laysku takoro, laysku cayo, laysku yaryadana maaha. Iyagana Ilaahay ka caafiyo. Inaguna haddii aynu nahay ummadda ay la nool yihiin ee dadkooda ay yihiin, inaynu dhammaanteen aynu wacyigelin ballaaran samayno, aynu dadka takoorka laga daayo oo ay bulshada ka mid noqdaan.
Annagoo ka wakiila ka hay'ad shaqaale ahaan shaqaalaha dowladda, waxaan dhiirinayaa in shaqaalaha dowladdu si siman ugu adeegaan muwaadiniinta dalka. Halka ay iska gaadhaan dowladda iyo shicibkuna waa shaqaalaha, sababtoo ah wasiirka iyo isma gaari karaan mar walba iyo shicibku, agaasimaha guud iyo isma gaari karaan mar walba shicibku, madaxweynaha iyo isma gaari karaan mar walba shicibku. Laakiin waxaa isgaadhaya subax walba xafiisyada aad ku soo kallahaysaan eed adeegyada dawliga u soo doonanaysaan shaqaalaha fadhiya. Shaqaalaha fadhiya xeerka shaqaaluhu muxuu u sheegayaa marka? Qodobada uu faraya maxaa ka mid ah? Inay idinku adeegaan iyaga oonan eegayn fikirkiina siyaasiga ah, isirkiina, xanuunada ay dadku la nool yihiin iyo wax kasta oo ka baxsan xeerka shaqaalaha dowladda, in dadkaa loogu adeego si siman oo ummaddu ay u siman tahay.
Waxaan aada ugula dardaarmayaa dad fara badan oo dhallinyaro ah oo mutacalimiin ah ayaa ku jira dadka xanuunka la nool. Marka aad shaqaalaha qaadanaysaanna waxaad tidhaahdaan wasaaradda caafimaadka u dirtaan, waxaad tidhahdaan xanuunadooda ha la soo baadho. In qodobkaa laga saaro xanuunka HIV AIDSka, xaq buu inagu leeyahay isagoo xanuunka qaba inuu shaqo tagoo la shaqaalaysiiyo. Waxaan u baahannahay, agaasime, oo aad naga gaadhsiisaa in dadkaa hoos noogu eegtaan oo aydan ku takoorin xanuunka, sababtoo ah dad dhallinyaro ahoo fara badan oo jaamacada ka soo baxay oo aqoonteeda le baa jira. Inaad nala garab gashaan sidii aad dadkaa loo shaqaalaysiin lahaa.
Annagu urur Bilcas ahaan kolley mutadawiciinteedii oo wada maqlayaan halkaasay joogaan. Gobol walba maanta waa laga xusayaa, lixda gobol ee Somaliland oo xafladihii way ka socdaan. Waxaynu qaban karnaa wax weyn oo kale maaha, waa wacyigelin weeyaan, in dadka la wacyigeliyo iyo dee in wax loo sheego. Ta ugu muhiimsanna waa taa.
Inaan ballan qaadayna inaanu ka caawino dowladda iyo dadkaba sidii kor loogu qaadi lahaa ee loo joogtayn lahaa nolosha dadka, adeegga iyo dawada ay helayaan. Cid kasta oo loogu raadin karo in adeeg iyo taageero laga helana loo raadin lahaa. Kaalin weyn bay bulshadu ka qaadan kartaa. Waxaynu u baahan nahay mujtamaceennu in la taageero oo laga qayb qaato, lagala shaqeeyo hay'adda xakamaynta cudurka AIDS-ka sidii taageero loogu geysan lahaa, si wada jira aynu uga qayb qaadanay dhammaanteen.
Dowladdeeda anagu hoos taagan iyo calankeeda dee dadkana takooraya ubad bal annaga baana takooraan awlaadeeda caafimaadka qabta bulshadu hanoo nabadgelisa. Waayo dee anaguna waan xanaaqaynaa markii ilmahayga caafimaad qaba la eriyado, dee waxaaba laga yaabaa inaan dilka ku beegsan. Markaa waxaan leeyahay anigu tali fare way ka haadeen, dee bal takoorka ha la yareeyo. Annaga takoorka marta noogu daran dhibaatadaasaan haysata, dhul ma haysano. Anigu hooyaanay 13 ciyaal dhashay, 10 baa ii noolo, saddex iga socda.
Kiraan ku jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kirada nin madaxa oona halkan imaka sheegayn ayaa iga bixiya. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Ilaahay isagana halkii uu ka soo saaray miisaanka xasanaadka ha u dhigo.
Runtii wacyigelintana markaa waxay daaran tahay kow in dadka qabaay ay markaa qaataan dawooyinkaasi markaa yaraynaya xanuunadaasi sababi lahaa inuu dhinto, iyo laba, in bulshada dhammaan la gaadhsiiyo in qofku qof kasta ay markaa uu auna garatiin ka haysan inuu ku dhaco. Sababtu waxay tahay culummo wuu ku dhici karaa, qof aqoon-yahana wuu ku dhici karaa, qof madaxa wuu ku dhici karaa, dhalinyarta waa tii halkan la riboodgaraynayey inuu ku dhacayo, iyadoo taasi runtii ay tahay wax aad looga naxo oo qaranjab iyo aafo qaran ay tahay. Waxyaalahaasoo dhan markaasi marka la eego, qofna garantiin kama haysto inuu ka badbaadi doono xanuunkaasi inuu ku dhaco.
Gunaanadkiina waxaa soo xidhay agaasimaha komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee Somaliland.
Waxaan leenahay war dadka ina bulshaduna cuqdada ha iska saarto. Xanuun aanaad cid saad u qaadaysaaba aanay jirin, dee adoo doonta iyo wax Ilaahay kula soo doonta mooyaane oo haysato wuxuu ku fidaya inaad gudaha ku haysano, ku aanaan waxba inaga soo gaarayna inaan faquuqnaay meesha horta kuma jirto. Taa horta aan ka waantowno. Qolada qabtana waxaan leeyahay, haddaan adigu is aqoonsanin, dee cid kale aqoonsi saad uga helaysaa way adkaanaysaa. Ha is aqoonsanaan sida Aamina yeeshay ha yeelaanoo cuqadda ha iska saaraan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.